Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay xogta shalay toole kulankii ay wada yeesheen saraakiisha Maraykanka ugu sarreysa ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiya dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo isagu waftiga qayb ka ahaa. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowgii xogta safarkan aada u ilaalisay, islamarkaasina tix raacaysay in ay xogtaasi aanay haba yaraatee bixin. Ujeedka wafdiga ayaa la sheegay in uu yahay in ay guud ahaanba tagaan magaalo xeebeedka Berbera, halkaasi ay kusoo indheendhayaan saldhigga weyn ee magaaladaasi Berbera ee Somaliland ku yaala. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u danaynaysay, islamarkaasina danaynaysay inay kor u qaado dhammaan heshiisyada kala duwan ee dhanka amniga iyo difaaca ee Somaliland la leedahay, iyada oo la sheegay in maamulka Trump uu haatan danaynayo ictiraafka Somaliland, islamarkaasina uu si gaara u danaynayo inuu saldhiggaasi Berbera uu isticmaali jiray xilliyadii 70-yadii uu mar labaad dib ugu soo laabto. Xogaha dheeraadka ah ayaa haatan u muuqda in ay Somaliland guul ka gaadhay kulankaasi, kadib markii ay si la yaab leh xogta kulankaasi u ilaalisay, islamarkaasina ay maanta soo baahisay oo ay ku soo baahisay boggooda internetka. Waxaa wafdigaasi la socda xubno sare oo uu ka mid yahay generaalka ugu sarreeya ee ciidamada Africomta ee magaaladaasi guud ahaanba qaaradda Afrika u fadhiya ee magaalada Hargeysa ku sugan, islamarkaasina haatan wafdigaasi qayb ka ahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ujeedada ugu weyn ee labada mas-uul iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Maraykanka ka socota ay ka wada hadleen ayaa la sheegay inuu yahay sidii Maraykanku si rasmi ah ugu soo guri lahaa saldhiggaasi Berbera. Maraykanka ayaa la sheegay inuu cidhiidhi ballaaran ku dareemayo saldhiggii hore u isticmaali jiray ee la odhan jiray dalkaasi Jabuuti ku yaalay, kaasi oo haatan xogo badan iyo weliba sidoo kale jaam ku noqday halkaasi. Maraykanka ayaa doorkan u muuqday inuu haatan si gaar ah u danaynayo la macaamilka Somaliland, isagoo sidoo kale hore u sheegay mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykanka ah in ay Somaliland la ictiraafi doono. Sidoo kale Kongareeska dalka Maraykanka waxaa yaala qorsho la doonayo in Somaliland loogu aqoonsado dowlad madax bannaan oo guud ahaanba ka madax bannaan Soomaaliya.
Haddii aan mawduuca bilaabo, Somaliland USA ma ka faa'iidaysan kartaa? Halkan Israa'iilna way ku jirtaa. Aan waxaan odhan lahaa waa fursad dahabiya. Somaliland muddo dheer bay 34 sano ayay sugaysay inay, magaranaysaa, xidhiir la yeelato dowladaha waaweyn. Soomaalidana waxay tiraa ama buur noqo ama buur ku tiirsanow. Dowladihii yaraa oo dham innaga against bay naga ahaayeen, innaguna runtii maynaan shaqaynin oo siyaasaddeenu active may ahayn oo lacag doonad iyo waxbaynu isku ahayn intii hore.
That was then, but buur ma jirtee. Well, you have to what you have to do. Smart noqo.
Wada Hadalladii wayay hadlaya dee, ma qof kala hadlaya?
Warukaadi ninka la dhaa raali noqo Axmedow, ninka la dhaa Cabdicasiisow, hoos baan ku dejinayaa haddii aad mar damba kasoo baxdid mayga, waayo waa khalad, qof baa hadlaya moogta. Markaaga suga Cabdicasiis oo ada mahadsan inaadeer. Ku soco Axmedow.
Marka waxaan u arkaa inay fursad dahabi tahay. Haruuna waynu dayacnay fursado badan oo ina soo maray oo dowlado kale ah. Marka tan waan filayaa inay dowladda, iyadoo aan xisbi loo eegin, inay waa national security weeye, in la isugu tegi doono, khubaradoo dhan isugu tegi doonto, laga faa'iidaysan doono. Waxaana ina caawinaya qolooyinkii faqashtaa, waa kuwii maalintii dhaweed ay ka hadlayeen golaha ammaanka ee Maraykanku uu hagaajiyey, waa kuwii Iiraan ka raacay. Marka khaladkaa laftiisa oo in laga faa'iidaysto. Lacagtii waa laga jaray, waa shaqayn lahayn oo khubaro loo keeni lahaa, dad ka shaqeeyo oo aan partisan ba ahayn oon xisbi ahayn, Somaliland oo brainskeeda la isugu keeno. Arrintaasi waxay naga maarmisiinaysaa heshiiska Etoobiya, wixii dhibaatadeedina way soo afjaraysaa ee muddada dheer ay dadkeenu ay u soo samreen. Marka wuxuun baan diidanayay Israa'iishan dabada lagaga daray, kuma raacsani, waayo haddaad Maraykan haysato Israa'iil uma baahnid, dee waa farac asalkii baad haysataa, faracii uma baahnid. Marka arrintaa waxaan filaya inay arrin positive tahay. Xagga Maraykankana waxaa laga wadaa aqoonsiga waa miiska yaalla oo ay dhigeen, magaranaysaa, qolooyin ka mid ah senadka. Waxaa kaloo jirta iyana in Soomaaliya iyaga laftoodaba farahooda isku sii, magaranaysaa, waa kuwan Iiraan ka raacay. Marka arrimaha marka la isku daro, Taiwan oo iyana dhaqdhaqaaq badan samaysay oo iminkana dad badanna inoo qaado dronska iyo waxaas oo dhan waxay isugu imanayaan meel qura. Jaaniskeenii baa taagan maanta, dee waanu rajaynaynaa inaynu si fiican aynu uga faa'iidaysano. Qodobka labaad baan uga gudbayaa, dagaalka Iiraan iyo magaranaysa saameynteeda. Dee inagu horta dowlad yar baynu nahay aan la aqoonsanayn, marka inaynu arrimaheena faragelino maaha, waa inaynu iska aamusno. Tanuun arrintan aynu wadno waynu, magaranaysaa, culayska saaro. Iiraan iyo haddaan falanqeeyana, Iiraan dee waa sidaa la sheegay, waa la khiyaameeyey iyadoo wadahadal socdaan baa deetana xaggana darbad weyn lagu dhuftay. Darbadana waxaa sahashay muddo dheer oo laga shaqaynayay xagga sirdoonkooda oo la dhex galay oo si xun oo kashifan loo galay Oo nimankii scientistka qaar ka mid ahaayeen, siyaasiyiintay ka mid ahaayeen. Waxaanaad la socotaa Iiraan, haddii aad ciddii aqoon arrimaheeda yani la socota, waxa weeyaan 60% baa Farisiina, dadka kale waa 40% waa qurumo kaloo kala jaada oo diimo kala jaada leh. Dadkaas oo dhan cagtaa hoosta lagaga hay, khaasatan Sunnaha, akara Kurdida, muxuu ahaaye, kuwa Buluushta la idhaaho, kuwa Carabta lafteeda meesha batroolka oo dhan leh, muxuu ahaaye, nimanka Azerbaijan. Waxaasoo dhan waxaa dhulka Iiraaniyiintii sunnada ahay ee markii hore meesha laga qaado iyana cunaa la hayay. Waxaasoo dhan dee way la shaqaynayaan Maraykanka. Marka muddo dheer baa, ma garanaysaa, ilaa daroniska meesha lagu siiyey.
Axmedow, inaad ero Ethiopia siday u fakeraysaa maanta amba
Ethiopia waa Ethiopia waa su-aal muhiima.
Aa, Türkçe bilen var mı? Türkiye Ahmet o.
Waa su-aal muhiima. Ethiopia waxay u fakiraysaa lecbad bay ciyaaraysaa iyadu kolba dhinac bay u ciyaaraysaa lecbad, kolba dhinac bay u rogaysaa, wayna gelgelaysaa.
Ahmet o.
Marka iminka arrintan innaga way soo afjaraysaa, arrintii Ethiopia iyo arrintii Faqashtaba way soo afjaraysaa iyo tii Jabuutiba. Marka yacni nasiib wanaagsan baynu rajaynaynaa. Dowladduna iminka dee nabadgelyadii waa tii laga diiday, meel walba tagtay, ay wax walba ku bixisay. Waxaan filayaa maanta inaynaan jirin inaynu iska celinno mooye wax kale inaan jirin, hadday siyaasadaan tahay iyo hadday tahay ciidanba. Fursaddan inoo soo gashayna waa in sida ugu fiican looga faa'iidaysto arrimaha Iiraan iyo waxaana innaga dee way naga fogin oo iyagu Qadar bay ka duulayaan oo waxba u jirin. Waxay ka duuli karaan, maxay tahay, saldhigyadaas oo dhan bay ka duuli karaan Maraykanku. Innaga waxba taasina saamayn mayso, laakiin arrinta qurayna saamaynaysa wax way nolosha qaaligaroobisa iyo shidaalka iyo waxaa arrimahana in laga diyaar garoobo.
Axmedow, adigoo raalliya, eeg, waxa weeyaan iyagu dee saliidda way soo saaraan iyo gaasta Khaliijku, laakiin dee adduun baa loo dhoofiyaa. Adduunkan loo dhoofiyo maanta marketka ugu weyni waa Asia, waana China iyo India iyo wadamadaasi Pacifica ku teedsan. Waa marketka ugu weyn Asia, subcontinent country. Europe iyo population badani ma jiro. Maraykanka laftiisa oo consumerista ugu badani waa Hindiye iyo China iyo inta hoos tagta. Okay, iyo Africa. Marka dee sababta ugu weyn maaha inuu la dagaalamayo Maraykanku Iiraan kala dagaalamayo Badda Cas, laakiin waxa weeyaan mariinka controlkii baddan isku xidha Indian Oceanka iyo Red Seaga iyo Gulf of Aden ee isku xidha junctionka inuu Maraykanku fadhiisto. Cidda lala dagaalamayaana dagaalkani waa dee dagaal proxy war oo runtii dhaqaale inta badan ku base garaysan oo Shiinaha iyo maxaanku yidhaha, Hindida laftooda tartanka way ku jiraan, Turkiga, wadamo caynkaasa iyo Yurubiyanka iyo Maraykanka. Marka mariinadana laysku haystaa, istiraatiijiyadana laysku haystaa. Waxay ninka maanta kantaroolaya ayuunbaa dee tamarinaya. Marka dhinaca inaad ka eegto lafteeda weeyaan, ha u qaadanin inay waxaan yahay short term. Dagaalkan lagula jira Iran waa short term weeye, laakiin long term interest baa meesha jira oo wax la kala riixanayo, especially geostrategiga logistic.